Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda culimmada caafimaadka ee kala taliya arrimaha qoyska, saddex awoodood haweenaydu waxa ay farxad geliyaan haddii ay ka aragto ninkeeda. Saddex awoodood haddii haweenaydu ay aragto waxa ay farxad geliyaan ninkeeda, waxaana inta badan ay haweenaydu dareentaa inay ninkaas ay ku noqoto very proud, inay aad ugu proud garayso ama inay nafteedu raalli ku ahaatay ku xasisho ninkeeda. Saddexdaa awoodood ninku haddii uu yeesho, haweenayda ama xaaska ninkaasi uu qabaa waa ay ku faraxdaa, waxaanay mar kasta ay jeclaysataa saddexdaa awoodoodba inaanay isdhimin. Bal saddexda awoodood ee fundamentalka ama very powerfulka ee haweenaydu haddii ninkeeda ay ka aragto ay aada ugu faraxdo, farxaddaasi ha ahaato mid markaa emotion ahaan ay muujinayso ama ha ahaato mid markaas haydhina oo laakiin ay marka xataa keligeed tahay ee uu ka maqan yahay ay ku faanto. Saddexdaa awoodood waxay kala yihiin awoodda caqliga, mindsetkiisa iyo brain actionkiisa iyo mindfulkiisu. Haddii uu ninkaa buuxo, sida maskax ahaan mentalitygiisu u fiican yahay uu shaqaynayo, aad bay haweenaydaasi ay ninkaas ay ugu faraxdaa ama markaas ay raynrayn u dareentaa awoodda maskaxiisu haddii ay tahay mid aada u sarraysa. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhimka ahi waxa weeyaan awoodda gogosha. Mar kastoo haweenaydu ay dareento awoodda gogosha ninku inay buuxdo, waxa ay markiiba isku brograamisaa ninkaasi inaanu xumaan horena ku soo dhicin, meelo horena soo marin, isla markaana u dihin yahay, naftiisana u ilaaliyey, oo markaa nolosheedu ay tahay mid nasiib leh oo ninkaa nasiib ay ku yeelatay. Qodobka ugu dambeeya waa awoodda jidhka. Awoodda jidhka haddii haweenaydu ninkeeda uu ku qanciyo muuqaal ahaan inuu noqdo qof jidhkiisu uu yahay jidh dhisan, oo weliba waayadan dambe dumarku ragga waxaabay kula taliyaan inay isdhisaan, in murqo weyn, xoog weyn, feedho waaweyn oo laba lafooda haddii uu ninku yahay, haweenaydaasi indha ahaan way ku indhadoogsataa muuqaalkaa uu ninkaasi bixinayo ee lagaga baydhayo iyo jidhkaa uu leeyahay iyo awooddaa duleed ee ninkaasi uu leeyahay. Saddexdaa awoodood haweenayda xaaskaa haddii ninkeeda ay ka aragto, waxa ay u sameeyaan farxad, waxaanay u sameeyaan dareen gooniya, waxaanay u sameeyaan markaa inay ku faanto ama proud ay ku noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.